Ka faa'iidaysan maayeen. Waa kuwa Burco halkuu tegey, halkuu maraya.
Arag Weeraro guri dhigo imika wuxuu kuleeyahay Waxba ma arka buu kuleeyahay, ma indhabeella, Ilaahay araggii kama qaadin, lixdii lixaad Ilaahay waa u dhamaystiray.
Miyuu lumay? Odaygii Anuu War markaan jaamacadda ku jira waa same case, yani eeg, waxbay isma bedelayaan.
Waa same case, absolutely.
Bal anu waxyaabaa iga yaabay waxa ka mid ah, anoo Dubay jooga baa yidhi madaxweynuhu Dubay buu yimi. Waa habeenkan ka soo dhoofayey Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaa markaan usoo degay unbaan furay kombyutarkayga, madaxweynihii baa halkee lagu arkay adduunyada madaxweyne luma? Laba habeen baa ka saxwey. Madaxweynihii ma aragteen? Wuu lumay. Malbal ilaah baad Xasan Sheekh lumay ma aragteen? Farmaajo lumay ma aragteen? Nijaas wey reer Sheekh Isxaaqu. Madaxweynooga inay caayaan, aflagaadeeyaan, maagaan, xiniyaha qabtaan, dhulka ka taagaan, odayaal la soo kaxeeyo, marba islaam barooranaysa meela la soo istaajiyo. Waaba dad waalanba. Ilaahay waxaan is reer Sheekh Isxaaq wuxuu u abuurayba waalidu u abuuray iyo dacayda. Adoo iska joogaa lagu odhanaya safiirku wuu lumayba. Hadda gurigaaga iska dhex joogta, wuu lumay, ma aragteen, wuu dhintay. Hadda waad noosha beraas or baan dhimana, waa nagan jooga miyaa waalanti? Madaxweyne dhan bay kure wuu lumayba. Dadka caynkaas waxba lagama dhaadhicin karo.
Soo yar gaabi.
Waxba looma dhisi karo ilaa iyo in dee la karbaasho mooyaane. Laakiin madaxweynuhu gacan qaboobi ilaa hadeer ku wadaa. Waa sugaynaa qaylada iyo buuqa ha laga dhaafo. Weliba anugu la hadli maayo kuwan kale ee meelahan kale jooga. Haddaan reer Burcaan nahay, cusbitaal waanu u baahannahay, waddo waanu u baahannahay, oo airport waanu u baahannahay. Haddii waa taa kii ugu weynaa laga dhisayo, Hargeysa kama dhisna, oo Berbere kama dhisna, oo Borama kama, oo Ceerigaabo kama dhisna, oo Laascanood kama dhisna. Adeer, ha nagaga qaylinine, kaasina ha dhismo, airportka nugu xigo. Xisaab soo maaha. Suga dee intaad Siraaye sugteen, suga intaad Muuse sugteen, 4 sanaha noo gaadhade airportka noo dhismay. Adaan reer Burcaan nahay wey. Dadkan laakiin Burcaan iska soo galay ee kadeedan ee haddaan reer Burcaan nahay odhanaya, idinka yeeri mayno. Annagaa reer Burcaa ku dhalannay, ku kubad ciyaarnay, na lagu xalaaleeyey, ku guursannay. Mana khasbaysaan marka dadkan soo guuree Burco iska sheeganaya? Haddaanu reer qabyaalad baa reer Burco ku imanaysa, nefa kaa yeeri mayno. Madaxweynuhu dee reer Burco maaha liq, annagaa kuu sheegayna. Muusena ma ahayn, Cigaalna ma ahayn reer Burco, annagaa idiin sheegayna. Tuurna ma ahayn reer Burco, labaduba saddexdaas may ahayn. Ninkan la yidhahdo waxa weeye Tuur la yidhahdo Cirana de maaha reer Burco, annagaa idiin sheegayna. Ilaahay wuxuu inooga soo qaaday waa ka soo qaadanayna. Haddaa qabyaalad ka dhigta de waa nin Habarinaysa dhaha, ina Cigaalna waa nin Ciise Muuse dha, waa reer Burco. Sidaa maaha. Anugu Habar walbaanu Sacad Muusanahay. Adeer, nin waliba wax weeye, meeshan cid baa inagu matasha, matalaad baynu leenahay. Burco dadkii lahaabaa leh, dadkii ku abtirsanay ku dhashay baa leh, dadka yimidna waa ku soo dhaweynaynaa, qabiilkii doona ahaadeen. Laakiin nabadgelyada waa kow, waxbarashadu waa laba, caafimaadku waa saddex, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu, sayradda iyo xooluhu waa eg. Waa in qaabkaa loo shaqeeyo, dowladda in laga faa'iidaysto project iyo loola yimaado aqoon weeye. Hargeysa inaad ku soo qaxdaan qaxoonti reer Burcoy, Hargeysa dhex fadhiisataan, idinka yeeri mayno.
Soo dhig, soo dhig.
Iyarkadinaad idinka yeeri mayno. Bal iminka imise nin baan garanaya oo Yurub jooga oo reer Burco ah, dhammaantood guryaha Hargeysa ka dhistaan, Burco kuma noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tola, inta nin aan garanayo oon isku reer Burco ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay, dhammaantood nin guri kule Burco ma jiro. Hadhowna waxay soo kiciyaan dad juwaara ah. Haddaynu reer Burco nahay, mudaharaada, carruur yaroo dhegala ayaa loo dhiibaya dhagaxaanta. Bal haddoo fiirso hadda, iyagii halka Yurub bay la joogaan, guryaha waxay ka dhisaan Hargeysa ka dhisanaya. Haddaan reer Burco u sheeganaya, haddaan reer Burco ahay, waryaha, haddaan reer Burco tahay, gurigaaga maxaa uga dhisan weyda Burco? Way Hargeysu ka dhisanaya.
Waredhe.
Berberow ka ii kaadi.
Arrawaan.
Listen, iyarkaadi, waan isku cadaynayna. Aduu reer Burco matiid baan u malaynaya, waayo haddaad reer Burco tahay dee inaad ku dhalatay baad sheeganaya.
Soo Koobinaade.
Aan soo koobays. Inta ninaan garanayo ee reer Burco ah ee halka ila degan, nin aan guri ka dhisan magaalada Hargeysa ma jiro. Wallaahi inaana xitaa Burco ka dhisan, wallaahi baad ku dhaaranaya. Hargeysa ka wada dhisteen. Haddana waxaan ku dhahay aanu reer Burcaanahay. Burco adiga baaba qaxoontiyo ka soo qaxaye, maxaa dadka masaakiinta ee Burco joogay wadooyinka loo samaynayo ee cusbaan markaa ugu mudaharaadaysa? Ma dhagaxaa dhagaxaad iibinaysaa miya? Inaad 200 iyo 300 dirto oo tiraahda ayay habar jeclanimo ku soo kiciso, marna Habar Yoonis ku soo kiciso, marna aad Habar Awal Ciise Mise ku soo kiciso, Burcasaa lagu baabiyaa. Burco waa hoygii halyeeyada weeye.
Kaftanyaqanka weeye, kaftanyaqaanka. Annagaa Burco ka soo jeedna, annagaa u dhalannay. Qaxoontiga nagu soo orday, marna naga orday, marka Yurub yimaada Hargeysa ka dhisanaya, Burco lama baabiin karo. Cirana waa fahmay madaxweynuhu, radia allaahu canhu waracaahu. Anaa leh, waxaanu leeyahay dadkan dib u celi, rehabilitation u samee, waxa weeye caafimaadka iyo biyaha u gee, u jebi MCH-yada iyo dumarka umulaya halkooda ugu gee, ambaraasyada u iibi. Dadkan waa inay Burco dib u degaan weeye, waa inuu maamul daadijin sameeye weeye. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo u tumbaraacay. Markii buu yidhi madaxweynuhu, waa iga qosliyey mogta, reer Finland buu ahaa. Wuxuu yidhi madaxtooyada waan soo tumbaraacay, Burcuu u tumbaraacaya. Waa inuu Burco dib u celiye weeye. Waa in cusbitaal laga helo, airport laga helo, waddan laga helo, biyo laga helo. Eeg, waa kaa Berberaba nadiifiyey imika, waa kaa leyrkii ka jabiyey, waa kaa wax weeye haddii alla iminka warshadii furaya, sibirka furaya, waa kaa saldhiggii Maraykanku soo degayay furaya. Waryaa, beri Berbere iyo Burco kee weyn? Burco weyndii, Burco ka population badan, Burco ka dhaqaalo badan. Halkan degadun baa ku taalla, sayladii baa ku taal, populationkii oo dhan baa jooga. Maxaa iyaga fiqir dhale ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Waa qondara wey. Marka waxa weeye abti, Maxaa ka dhigay?
Ku dheeraatee.
Eeg, meel caqligu miyaanu shaqaynayn? Meel ay ku nool yihiin 120,000 iyo meel half a million ku nool yihiin, sidee Berbera uga wax weeye uga sarreysa? Dekeda maaha, waa caqliga weeye. Half a million baa ku nool Burco. Haddii lagu keenay ambulance, haddii MCH lagu keenay, haddii dhakhtar lagu keenay, haddii isbitaalka weynaa lagu keenay, haddii nabadgelyadii lagu keenay, caasimadii labaad aad tahay, bal hadda u fiirso, caqligaagu shaqayn maayo miya? Go back to your home. Ka qurba joogtay reer Burcow, adeer, Burco ka dhisa, Hargeysaa ka dhisan. Miyaad waarantay? Miyaad farantay? Ma qaxoonti baa tahay adigu?
Ugaas.
Magaalo dhan oo laga soo ordayay miyaad aragtay adigu?
Dad badan baa Dad badan
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, libaax, aan dhameeyo. Intaa madaxweynahan kusoo koobaya. Qoryaadaheen waan arkayaa, mucaaradad baa meeshan taalla. Intaas waa reer Burcaan dee uga jeedayey. Mucaaradad baa meeshan taalla. Mucaaradadu waxa weeyaan waa inay macno samayso weeye. Anigu ma ihi muxaafid. Hadda ereygayga aad u fiirsada, ma ihi muxaafid, mucaarid baan ahay oo xukuumadda Cabdiraxmaan hogaaminayo mucaarid baan ku ahay. Laakiin dowladnimada iyo deegaanka markay noqoto, wixii laga qabanayo weliga kamaa soo horjeesin, nefa weliga dhici mayso. Haddaba fiirsada, waayo Cabdiraxmaan imika macno maxaa ku wataa? Yes, mucaarid baan ku ahay, laakiin wuxuu qabanaya wanaagsan in la qariyo oo sidii Muuse Bixi qaar indhali iska hor yaacaan. Hadda eeg, Muuse isagoo wax qabanaya qaar reernimo ku eriinayeen. Anuu dee Cabdiraxmaan reernimo ku eriin maayo. Wuxuu qabanaya dee anuu odhan maayo Cira wii dhalay, wuu dhegelay, wuu lumay, dee odhan maayo. Wuxuu qabanaya waa sheegaya. Laakiin qaar garxaysoo dee Muuse Bixii odhan jiray waa sidaasan, dee anu wax aragtida iyo aqoontan leeyahay baa ii diidaysa. Laakiin odayga sanad jooga in la yidhaahdo waanu la xisaabtamaynaa, goormayna maxkamaddaa samaysana? Marka maxkamadda sanadka iyo 7 bilood goormayna? Siraaye lama saarin oo Riyaalo lama saarin oo Tuur lama saarin oo haddii la yidhahdo waxa weeye Axmed Siraaye Allah raxmeen lama saarin. Ma haddaynu Cabdiraxmaan saa oo Muuse lama saarin? Ma haddaynu saarnaa? Ha loo kaadiyo oo cagaha ha loo dhigo oo aynu sugno oo jilib iyo ardaa aynu wax ku doonanno oo deegaan iyo gobol aynu wax ku doonanno.
Waad mahadsan tahay.
Ii kaadi, ii
Arag weerarow, arag weerarow, haddaad saa u hadlayso oo Ilaahay kaa soo xidhay qolkii oo aad leedahay mucaarad caafimaad qabaanahay, warabtu waad mahadsan tahay, waan u ducaynaya.
Ku noqonina dee meesha. Ha ku noqonin, dad badan baa saaran.
Inaar waa kuu soo dhigaya, libaaxow.
Ha ku noqnoqonina, dad baa saaran meesha maa dhowd inay dhegeysanayay idinku baa ku noqon.
Kuu soo dhigaya inaad raallihow.
Waxba ha dhigin dad.
Shalay bay ahayd markii aad mudaharaadaysay qolku kuu furnaa ee aan la hoos mari karayn xitaa.
Hadalka inoo wareejiya, Suldaan.
Marka horta taas waan kaaga mahad celinayaa haddaad maanta soo
Hadalka sugaya inaad hadalka inoo wareejiya.
Dad badan baa dee sugayay, dee anaguna laba eray aanu idhaahno, dadkana horta soo gaabay.
Way siinayaa.
Guri dhigay isagu wuxuu doonay waxbuu iga dhex baarbaaraya libaax ma ogti.
Tarmaya hadalku wuu tarmaya.
Libaax hadalku waa idiin furmaya.
Siiyo raalliga ahaada oo.